عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala xafladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu agaasimahayey oo lagu weyneynahayey ganaanudkeedii ama dhammaadkeeda, culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, baaq ay soo saareen ayaanu rabnaa inaannu soo jeedinno insha Allahu tacaala. Baaqa culimmadu ay dirahayaan: kow, ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantood, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu hambalyeynayaan xafladda dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiimka iyo tawqiirka ay u sameeyeen iyo dadaalka badan oo ay ku bixiyeen sidii nebigooda dadka muxibiinta ay ku tacdiimin lahaayeen calayhi afdalu salaati wasalaam. Waxayna leeyihiin: hanii'an lakum yaa ahla Taybata, fustumuu waniltum jiwaaran bilxabiibi almushafaci. Saas ayay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin. Marxaban bikum, dhowaantiin soona dhowaada, waana mahadsantihiin. Labo, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqayaan baaq nabadeed ayay jeedinayaan, waxayna ku jeedinahayaan dagaalada socda dhammaan dhinacyada ay quseeyaan dagaalada inay joojiyaan oo laga baaqsado dhiigga muslimiinta oo bilaashka lagu daadinayo, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Culimmada Islaamka ama culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin dagaalkaas waa in degdeg loo joojiyaa, qolyaha uu quseeyo dhammaantood dhiigga dadka abriyada ah oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeedna laga baaqsadaa. Saddex, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya waxay dowladda Soomaaliya uga digayaan in ay dowladda Soomaaliya ciidamo iyo awood badan iskugu geyso dad aan ahayn dadkii mudnaa in lala dagaalo oo dagaalka iyo awoodda lagu bixiyo, oo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxay kaloo culimmada dowladda ugu baaqayaan in aysan iftahooda iyo dhaqankooda aysan ku jaangoyn iftaha ay soo saarahayaan ragga oo macruufka la yaqaano sida Xasan Daahir Uweys iyo Bashiir Axmed Salaad. Iftayaalkaas guracan culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay uga digahayaan dowladda Soomaaliya ee dowladdeennii ah iyo ummadda muslimiinta dhammaantood inaysan ku kadsoomin. Saddex, culummada Soomaaliya oo Ahlusunna Waljamaaca waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan dhammaan dadkii muslimiinta ahaa oo ku geeriyooday dagaalada socda oo ka socda dhinacyada badan ee dalka Soomaaliya ka mida, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel labada maalmood ka soconahaya. Dhiigga dadka muslimiinta dhammaantood way ka tacsiyeynayaan. Afar, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay soo jeedinahayaan oo ay ka digahayaan afkaarta gurucan oo ibtidaaca iyo takfiirinta ku saabsan iyo xagjiraynta. Dhammaantood culummada Ahlusunna Waljamaaca way ka soo horjeedaan fikir kaste oo tadaruf iyo ummadda muslimiinta dhiiggooda oo hadur laga dhigo muujinaya, sida iftayaalkii aanu soo sheegnay horey aan u soo sheegnay, sida afkaarta xagjirta iyo afkaarta shiicada. Waxay culimmada Ahlusunna Waljamaaca soo jeedinayaan oo shicbiga Soomaaliyeed ugu baaqahayaan inay iska ilaaliyaan afkaarta xagjirta iyo midda shiicada oo hadda dalka Soomaaliya ku soo badatay oo soo ifbaxaysa. Shan, culummada Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika yaana Soomaaliya keliya ku qaydine, waxay soo jeedinayaan ummadda Islaamka dhammaanteed inay iscafiyaan, toobadkeen caamana lala yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana laga cabsado, dadkuna muslimiinta ah ay iscafiyaan dhammaantood. Baaqaas ayay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya soo jeedinayaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.